Ma ra-iisul wasaaraha dila mise Mahad Salaadaa dila? Salli calaa nebi, aqliyaa la rabaaye, say wax yihiin? Indhihiina ha furnaadaana, Soomaaliye, Soomaaliya, indhihiina ha
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida meel kastoo joogtaan iyo si walba oo aad noo dhegaysanaysaan, waxaan idin leeyahay maalinka waqtiga walba ay ku tahay ha ku wacnaato. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad daawanayso Farax Media, fadlan walaal waxaan kaa codsanaynaa si walaaltinimo ixtiraam ay ku jirto inaad subscribe channelka noo saarto, like-tana aadna siiso. Like-ta meel dheer bay video geenaysaa. Barnaamijka markaad dhamaysatana fikirkaada quruxda badan aad nala wadaagto. Waa hagaag, sida aad titleka kore ku aragteen, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray musalsal socday ama maxaa la jiray barnaamij taxna ah uu noo waday taliyihii hore ciidanka NISA, Fahad Yaasiin. Runtii Fahad Yaasiin waxyaabo kala duwan buu, arrimo kala duwan buu ka hadlay oo ku saabsanayd dadka xilligii asaga waqtigii uu NISO uu mas-uulka ka ahaa ama guddoomiyaha uu ka ahaa. Marka arrinta aan rabna si particular caawin oga hadalno oo ka hadlan dhigno waxay tahay oo Soomaalidu, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah ay ka falceliyeen arrintii Ikraan Tahliil. Waxaan ognahay in Fahad Yaasiin uu ku eedeeyey dilkii Ikraan Tahliil Mahad Salaad, ra-iisul wasaare ee Roble, Alcadaala iyo nin la dhaho Karatay oo meelahaas qolooyinkaas kala ah. Afartaas nin uu ku eedeeyey. Marka arrintaa markay dhacday, waxaa dhacday isla markiiba in Maama Qaali oo ahayd hooyadii dhashay Ikraan Tahliil ay video soo duubto, dadka Soomaalida ahna la wadaagto, ay ku oranayso sida tan.
Maxamed Cabdi, ma ra-iisul wasaaraha dila mise Mahad Salaadaa dila? Salli calaa nebi, aqliyaa la rabaaye, say wax yihiin? Indhihiina ha furnaadaana, Soomaaliye, Soomaaliya, indhihiina ha furnaada.
Horta xaqiiqda waxay tahay videogan waxa looga hadlayo oo dadka Soomaalida ahi ay oga falcelinayaan waxay tahay Maama Qaali gabadheeda in Ilaahay kuma darnaaday ay noqoto yacni siyaasad qof walba meeshuu raba ku gaaro amaba macnaha qof walba jaraanjarada uu doonayo oga soo baxo. Horta waa wax laga qurxan yahay. Maamada markii hore waxay sheegaysay in markii ay dee Mahad Salaadii ay eedeeyeen Fahad Yaasiin in Fahad Yaasiin gabadheeda iyo Farmaajo uu ku maqan yahay. Fahad Yaasiin eedayntii wuu iska dheereeyey, wuxuuna sheegay, Ilaahay kuma darnaaday, in barnaamijkan uusan ka dambayn. Marka arrinta lagu haysto Maama Qaali waxay tahay ayada waa maamo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, dareenkeedana waa dareemi karnaa. Waa qof weyday gabadheedii, waalid caruurtiisi waayey. Qof walba oo caqli leh oo dareemo leh ama waalid noqday wuu dareemi kari karaya xanuunkeeda. Hase ahaatee maamada waxa lagu haysta waxay tahay maadaama adiga aad tahay victim ama maxaa la dhihi jiray dhibaatani dhibanihii meesha, in aad qolana taageerto oo aad tiraahdo qoladaana maxaa la dhihi jiray waxay sameeyeen male, maysan dilin gabadhayda, qolana aad tiraahdid way dileen, adiga yacni arrintaas kuma qurxano. Adiga waxaa kuu qurxan kaasoo maama ahaan, ka qof wax ka maqan yahay ahaan, inaad tiraahdo dadka maadaama hadda adinka dowladda aad haysaan arrintaana la keenay, waxaa u baahanahay sharciga Islaamka in dadkan la ii soo jeediyo, maxkamad aad la kortid, qareen aad dooratid, ummadda Soomaalida ahna aad markhaati ka dhigatid, ummadda Soomaalidana qaab noocaasay kugu taageeri kartaa. Laakiin haddaad tidhaahdo qolo gooni aha dishay. Marka waxaa jiray hadallo dadka Soomaalida ah ee ay fikre ay ka qabaan, sababtoo amaamada markay soo duubtay dadku afkaarahooda way ku kala duwanaadeen. Marka waxaan idinla wadaagayaa clip yar oo ay gabar Soomaaliyeed uga hadlayso qaabka iyo sida laga rabay inay samayso Maama Qaali.
Maamada aniga markaan fiiriye, maanta markaan fiiriye, aanse hooyo fiiriyey, khibradda aan bulsho u leeyahay, inta cimrigaygu jirana aan bulsho kusoo dhex jira, wax badanna soo arkay, maamada laba arrimood baan ku qiyaas. Hooye ahaan horta kuuma saamaxayso qof kasta oo adiga gabadhaada dhib u geystay hadduu kii kula dhashay yahay inaa horta difaacdo kuuma saamaxayso. Waa haddii hooyanimada xaggeeda markaan ka fiirino. Midda labaad oo aan kuu saamaxayn inaad qofna difaacdo qofna qariso. Maamada maanta isla markiiba video wax yaruu ku jiray markay soo hadashay. Marka maamada waxaa is iri laba arrimood waaye. Anigu waxaan u arkay maamada markaan degdegeeda fiiriyey, meelaha ay u hadlayso aan fiiriyey, siday u hadli jirta aan fiiriyey, maantay markuu hadlay meeshii annagoo aan Kuwii gabadha dhala ahayn, laakiin shicibka ah gabadhii ka gubanaynay, Soomaalinimaduna gubaysay, meelaha aan wax kala baxnay, meeshay wax kala bixlay isla markiiba hadalladeeda markaan fiiriyey, anigu waamada waxaan u arkaa taan u badinayo inay hoostay tahaan u haystaa, oo iyada naftigeeda ay cabsi iyo dad adeegsanaya iyo waxyaabo ay gashay oona ka fiirsan loo haysto, looguna toojagaraynayo xaqi ay lahayd inay ka leexato. Because maanta waxay ahayd iyada hadday hadlayso oy difaactamayso, intay soo fadhiisatay inay dhahdo: "Aniga gabadheeda waa maqan tahay, ninkii aan u haystana maanta wax badan buu sheegay." Weliba wuxuu sheegay caddaymaha markii loo baahdo maxkamad in laga daba tago oo la keeno oo maaragtay maxkamad lasoo saaro. Kalsoonida fiiri. Waxay ahayd marka inay dhahdo: "Ani gabadhayda way maqan tahay, ninkii lagu tuhmaayo inta aan ku eedaynayona wuu hadlay, raggan kaleeto oo maanta dowladda haysato oo awal ii doodayo waa layna eedeeyey." Waxaan rabaa marka, maadaama maanta maxkamadda idinka tihiin, maanta dowladda haysa.
Qoladan Nabad iyo Nolol iyo Damu Jadiid waa laba dad oo siyaasad isku hayo. Marka meeshaan muhiimka waxay tahay in aad ka dhex bixiso gabadhaada siyaasadda. Nabad iyo Nolol, labado Nabad iyo Nolol iyo ilaa kuma Damu Jadiid siyaasadda isku hayaan, laakiin gabadhaada inaad haddaad ku falanqaysid arrimaha siyaasadda, gabadhaadi meesha waad ku weynaysaa. Adigana barnaamijyadan faraha badan oo aad duubayso, ilaa kuma darada social media aad la wadaagayso oo aad leedahay qoladaana dishay, kulley ka shaqsi ahaan, ka shacab Soomaaliya ahaan, waxaan leeyahay arrin wanaagsan maaha. Waa tahay guys, haddaad welina daawanaysaan, subscribe noo saaray channelka, noo like gareeya, commentigaada, fikradaada quruxda badan waxaad ka aaminsan tahay barnaamijkaasna nala wadaag.